Hadday ku soo baxdo oo Shabaab uu noqdo, anigaa Shabaaba, anigana ninkii wax kastaba loo dhaartay, wax badan loo dhaartaan ah.
Waxaan codsana haddaan hooyo Soomaaliyeed ahay oo hooyo Soomaaliyeed la qadarinaa, wiilkaygu inuu cadaalad helo.
Magacaas uu ku soo eedeey hadduu jiro, annagaa gacantaynu ku dili lahayn, annaga haddaan nahay Xawaadle.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida shalay waxaa ka soo muuqday laba xidigle ka tirsan ciidanka Danab, kaasoo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey weeraro lala eegtay ciidamada dowladda iyo weerarkii lagu dilay Allah u naxariistay sargaal ka tirsanaa ciidamada Danab, gaar ahaana taliye ku-xigeenkii ciidankaasi Gaashaanle Xasan Tuure. Ninka maxkamadda ka soo muuqday oo lagu magacaabo Macaawiye Cumar Cusmaan Waasuge ayaa la sheegay inuu ka dambeeyey weeraradaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhinaca kale, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle oo iyana shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay gaashaanka u duruureen dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey laba xidigle Macaawiye Cumar Cusmaan, waxayna sheegeen in qaab aan waafaqsanayn habkaisa loo maray maxkamadeynta ninkan. Odayaashu waxay sheegeen inay dacwadan ay ku laaban doonaan, islamarkaana ay cadaalad ka dalbanayaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo berri yeelay inuusan waxna ku lug lahayn weeraradii lagu soo eedeeyey Mucaawiye Cumar Cusmaan.
Taliya Mucaawiye wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah, jecel ciidamada, shaqo badanna soo qabtay. Maxkamadda haddii la saaray oo khamiistii maxkamadda la keenay, waanu waaynay wax caddaymo ah oo ninkaasu uu dembiilo uu ku yahay, waanu waaynay. Waxaa dhacday inuu taliya Mucaawiye uu soo xiray nin lagu magacaabo Beer Yare oo uu khilaaf kala dhexeeyey, sidii dib laga cadday doono. Khilaafku ninkuu kala dhexeeyey ayaa soo xiray. Waxa soo baaray taliya Beer Yare oo ah ninkii soo xiray. Waxaa markhaati u soo istaagay Beer Yare oo ah ninkii khilaafku kala dhexeeyey. Waxaan ka codsanaynaa marka, annagoo dhammaan isku duuban beelweynta Xawaadle, madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, dhammaan golaha wasiirada, maxkamadda, garsoorka, waxaan ka codsanaynaa wiilkaasu inuu cadaalad uu helo. Intaasaan codsanaynaa. Anaa soo xiray, anaa soo baaray, anaa markhaatigii ku furaya. Nin uu khilaaf kala dhexeey oo shaqada ka joojiyey oo shaqadii uu ku soo celiyey, markhaati jooga taliya Odowaa Yuusuf Raag uu ku soo celiyey shaqadii, inuu intaas uu qabtaahi arrinna qabata maaha, arrin taliyahaas taliya Mucaawiya qabatana maaha.
Shuutow cadaalad ha helo, ha la xisaabtamo. Hadday ku soo baxdo oo Shabaab uu noqdo, anigaa Shabaaba, anigana ninkii wax kastaba loo dhaartay, wax badan loo dhaartaan ah. Waxaan codsanaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin islaam ah hadduu i dilo inayna ciil ka qabin. Ma qabo. Wax badan adduunya waa soo jooga. Haddii nin islaamahu inuu i dilo, aan qira aan ku xisaabtamno, ciil ma qabaayo. Laakiin waxaan ciil qabayaa in cadaalad darro dadka lagu horkaco. Waxaan ciil ka qabayaa aniga wiilkaygii uu dilay Shabaab, gabartayda kii qabay uu dilay. 83 sanana sanadkaanay ii tahay. Qalbigaan qabaa, maskaxdaan qabaa, Ilaahay aqli i siiyey. Cimrigay naag xaaraana kama sinaysan, cimri daa'inkayna wax islaameed ma xadin. Ilaahay aa mahaddaasi siiyey. Waxaan leeyahay cadaalad ha hela ninkaasu.
Mucaawiya waxaan hubnaa waxa uu ku soo eeday inayna sal iyo raad toona lahayn. Magacaas uu ku soo eedeey hadduu jiro, annagaa gacantaynu ku dili lahayn. Annaga haddaan nahay Xawaadle, magaca lagu soo eedeeyey annaga jid islama marno, laakiin waxaan ka dharagsannahay Mucaawiye ninkaasi inuu awood sheegasho iyo darajo uu dheer yahay oo hal sano ugu xirnaa.
Mucaawiye Shabaab maahan, beelweynta Xawaadle waa ka dheragsan tahay wuxuu yahay. Waxaan ka rabnaa xukuumadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda Xamse, garsoorka, maxkamadda ciidamada qalabka sido. Waxaana codsanaynaa weli Mucaawiya haddii kiiskaa lagu waayo ciddii inqaabtay inuu sharciga inqaabo.
Annagu waxaan cadaalad u rabnaa Mucaawiya Cumar Cismaan oo sargaal Soomaaliyeeda oo loo baahan yahay, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u baahan yahay, oo shacabka Soomaaliyeed u baahan yahay ayaan cadaalad u rabnaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiye Shuuta ayaanan ka rabnaa, iyo maxkamadahoo dhan iyo garsoorka ayaan uga fadhinaa. Waxaan ku qanacno haddaan aragno waa sabraynaa, laakiin ayaantan calooshayna walaaca ku jiro, walaacne nagama qabato. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse inay cabashadan maanta tixgeliyaan, arrintaasna guddi gaara ay u saaraan, il gaara ku fiiriyaan.
Waa soomanahay, dad badanaana nahay, ummad islaamaan nahay. Hadduu been ka sheegaa Beer Yara ninkaas, Ilaahay waxaan ka codsanaynaa, war afar faataxo u mara, afar faataxo, afar faataxo mara in Ilaahay iidda unasa ma gaarsiin. Islaamka oo dhan intaasaan leenahay, meel kastaan leenahay. Waa dulmaayaa sida naloo sheegay, Ilaahay baa waxog, laakiin dulmi inuu ku haystaan haddii Ilaahay aan aaminsannahay.
Mucaawiye Cumar Cismaan waa sargaal ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan ciidamada Danab. Waxtarkiisii, waxqabadkiisii waa tillaabo cadcadoo muuqda waaye, waa wax la arki karo. Wax hadda lagu eedaynaa hune waxaan u aragnaa baadil. Waxa kaloo la yaab leh, ninkii soo eedeeyey ee saddex joor gartooda dowladda dhexdeed lagu galay oo soo eedeeyey, haddana maantay inuu maxkamaddii soo ag istaago oo haddana yidhaha markhaatiyo ah, waa wax uguba. Ummadda islaamku waa u jeedaa, sanadow xiran yahay. Intaas annagu waa fiirinayn, waxaan lahaynay maalin oo maxkamadda markuu yimaado waxbaa la sheegi doonaan lahayn. Waxa shalay meesha ka dhacay waxa noo muuqdo inuu ninkaasu wax dembiya una lahayn. Waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa inuu ninkaasu cadaalad helo.
Waxaan codsana haddaan hooyo Soomaaliyeed ahay oo hooyo Soomaaliyeed la qadarinaa, wiilkaygu inuu cadaalad helo. Shuutow, haddaad hooyadaa aad maaragtay intay cadaalad aad maaragtay inay hesho oo wiilkeeda laga qashaabin aad rabto, waad sooman tahay. Ilaahay uga baq wiilkayga Mucaawiye Cumar Cismaan, cadaaladda horkeen.
Waxaan rabnaa aan u sheegaynaa guddoomiye Shuute, annagu 11 bil ayaan cadaaladda iyo sistamka dowladda aanu ka dambaynay oon samraynay oon dul qaadanaynay. Nama qabato wixii meesha ka dhacay, mana qabato Beeryare baaris jirdil ku salaysan oo aan hayno codadkiisii, aan hayno, aanu soo bandhigayno haddii loo baahdo, inaanan aqbalaynin. Annagu dulmi ma doonayno, dulmina Ilaahay baa diiday, insha Allahu tacaala. Sidaas darteed waxaan cadaaladda ka codsanaynaa in cadaaladda saxda inaan helno.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.